Buugga sooyaalka suubanaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, taariikhdiisa iyo noloshiisa ee maanta lagu soo bandhigay Nairobi ayaan ka soo qayb galay. Buugga qoraaga waxaa weeye Fahad Yaasiin weeye. Waa siyaasi ka soo shadaal qaadanaya suubanaha siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, doonayana dadka iyo siyaasiyiinta khaasatan inuu jeclaysiiyo. Waa siyaasigii ugu horreeya aan isleeyahay oo Nebi Maxamed siiradiisa soo bandhigaya si ay uga faa'iidaystaan dhammaan dadku. Waana buuggii ugu horreeyay aan ka soo qaybgalayo. Buugaag badan halkan waa lagu soo bandhigay, mana danayn, laakiin kan waan ka soo qaybgalay, waan imaaday, waa u soo safray, maasha Allah. Waayo nuxurka halkan ku jira ay soo jiitay. Arrintu hadday Nebi Maxamed ku saabsan tahay calayhi salaatu wasalaam, meel loo kala hara meel la fadhiista ma lahan oo looga haro. Marka waxa ay soo jiitay waxaa weeye suubanaha siiradiisii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo af Soomaali ku qoran oo kooban oo muhiima oo ku soo jeedinaya si quruxsan u qoran. Marka buuggaasi maanta gacantaan ku hayaa, buuggii Fahad Yaasiin, maasha Allah, oo suubanaha ka qoray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nuxurka ay halkaa ku jira ee Nebi Maxamed siiradiisii ah ayaana isoo jiitay, aan usoo qaatay, maasha Allah. Dad badanaa kasoo qayb galay, boqolaal qof intii la filayay in ka badan. Buuggan waa idinku dhiirigelinaya dhallinyaro iyo siyaasiyiin iyo dad waaweyn iyo dad yaryar, qof kastoo Soomaaliya waa anfacaya. Dhallinyaro, waaweyn, yaryar, siyaasiyiin, wadaad, sheekh, rag, dumar. Waayo shaksigii ummadda ka dhexeeyey ee insaanka dhammaan Ilaahay u soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ayaa halkan looga qoray oo looga sheekaynaya. Buug jacayl ma ahan, waa buug ka warramaya nafli Ilaahay koonkaa keenay kii ugu fadliga badnaa, ugu karaamada badnaa buu ka sheekaynaya. Sooyaalka suubanaha ciwaankiisa waad ka garatay. Gudaha waxaa kusii jira, waxay ka turjumaysaa khilaafkan magacaas ciwaanka sooyaalka suubanaha. Gudaha waxaa ku jiraad ka fahmaysaa sooyaalka suubanaha la yidhi, sooyaalka suubanaha, yacni dhaqanka iyo noloshii Nebi Maxamed ee bilow ilaa dhammaad, dhimasho ilaa dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo marxaladuu soo baray. Marka qof walba oo siyaasiyiintu kow ka yihiin oo mu'alifkuba u qorayba ayaa ka faa'iideeyey. Marka waa ii kow siyaasi Soomaaliyeed ama siyaasi maandhehe oo Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka wax ka qoraya oo siyaasaddiina kaga soo dhambal qaadanaya. Waa ii kow. Markii la yidhi Nebi Maxamed siiradiisu arrintaa ku saabsan ay arrintu ku saabsan tahayna, maalintii iclaankiisa soo baxay waxaan go'aansaday inaan ka soo qayb galo si aan buugga gacanta ugu soo dhigo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaqiiqdii weligay buug la soo bandhigayo kama qayb gelin, laakiin maanta waan ka qayb galay. Waxaana u soo safray waxa weeye buuggaasi shaksiga uu ka warramayo oo ah shaksiga Nebi Maxamed, shakhsiyadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah sooyaalkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, dhacdooyin iyo dhambaal noloshii Nebi Maxamed, wixii dhacay, wuxuu sameeyey, nolosha si kasta ee wax kastoo la soo gudboonaata qaraarkeeda ee macaankeeda siduu u maarayn jiray, iyo fariimaha iyo risaalada la doonaya inaynu ka qaadanno. Buugga waxaa qoray Fahad Yaasiin, sida idin muuqata. Waa buug cajiiba xaqiiqatan. Buuggaani qof kastoo muslima ayuu wax badan u iftiiminaya oo nolosha ku saabsan. Waana siyaasiga ugu horreeya oo arrintaasi arrin diinta ku tacalluqda. Waxaanu arki jirnay siyaasiyiin diinta ka dhunta, waxaanu arki jirnay siyaasiyiin oo xoogaa yidhaahdaa diintu xagga iyo masaajidka ha ahaato. Waxaanu arki jirnay siyaasiyiin ka soo akhrista siyaasadda iyo cidday uga dayanayaan brofesoro iyo siyaasiyiin hore oo galbeed iyo bari ah oo buugaag wax ka qoray. Laakiin siyaasigii ugu horreeyaan dhihi karaa oo buug Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga soo minguuriyey dhaxalkiisii iyo noloshiisii, siyaasaddii uga dayanayo, dhaqaalihii uga dayanayo, la macaamilkii qoyska uga dayanayo, la macaamilka carruurta uga dayanayo, la macaamilka xaaladda dagaalka, xaaladda nabadda, xaalad walba halkaanay ku jiraan. Marka aad buu ugu mahadsan yahay Fahad Yaasiin inuu af Soomaali quruxsan ugu soo koobo buugga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ah. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhammaan walaalaha muslimiinta inay buuggaanay akhriyaan, inay buuggaanay gataan. Buugaag badan waan gadannay, buugaag badanna gurigay noo yaallaan. Intaannu soo gadanno yaynu guriga dhigan, waa xujo. Markaad dhammaysidba mar kale inaad ku celisid. Xaqiiqatan markaan si fiican ciwaanadiisa iyo tusaalayaashiisa u fiiriyey ama faariskiisa, aad ba buuggaani waxayna maantay wakhtigaad soo bixisay ma ahan wakhti meel cidlaa dhacay. Seebuu meel cidlaa u dhacayaa? Rasuulkeenna Moxameda sala Allahu calayhi wasalam ayuu halkaani naloo sharaxayaa, nolo kaga sheekaynaya. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Haddee rasuulka Alle waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Kaasuu.
Yani Ilaahay baa sidaana leh: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Dayasho wanaagsan siyaasadda uga dayana, dayashadaasi wanaag baa noogu sugan oo waanu ka faa'iidaynaa noloshii qoyseed, noloshii bulsho, noloshii caafimaad, noloshii taxadar, noloshii dhinac kasta waa qaamuus. Lidaalika nin reer galbeed hadda kor wuxuu qoray aan muslim ahayn, wuxuu qoray buug 100-ka qof ee dunida saamaynta ku yeeshay buu buug ka qoray. Lambar 1 wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkii aan rumaysnayn ee risaaladiisa aaminin ayaa saa uga sheekaynaya. Maxaad moodaa dadka muslimiinta iyo saamaynta uu ku leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam? Ilaahina qur-aankiisa sidaasuuba ku yidhiba: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Tababarkii Nebi Maxamed uu soo qaatay ilaa dhimashadiisii loo tababarayey risaalada iyo xambaarkeeda, wixii ka soo wajahay u dulqaadanayey ilaa noloshiisa geeridiisa, xaasaskiisa sidoo la dhaqmayo, gurigiisa iyo qoyskiisa, bilowgii qoyskii ugu horreeya waa asaasay oo Khadiija ah. Waxaasoo dhan ba halkaa ku sugan. Marka waa dhaxal aad u weyn wey, dhaxal aad u weyn, dhaxal aad u weyn weye. Fahad Yaasin saamayntiisa siyaasadeed muhiimadda waxaa iiga weyn aniga tanaa iiga weyn. Tan way maanta midaan u soo baxay aniga, sooyaalka suubanaheena wey calayhi salaatu wasalaam, dhacdooyin iyo dhambaalyo. Marka tanaa iiga muhiimsanayd inaan yacni adinku dhinaca siyaasadda dad badan ay ka fiirinayaan saamayntiisa iyo howlahaas, laakiin tanaa iiga muhiimsan tan maanta uu noo soo gudbiyey oonu dhaxal noqon doono, taariikhda geli doono insha Allahu tacaala. Waxaan arki doonaa, laga yaabaa mustaqbalka, isagoo carabi loo turjumay ama luuqad kale loo turjumay oo bini-aadan kale oo aan luuqadda Soomaaliya ku hadlin oo muslimiin kale ay ka faa'iidaysanayaan baynu arki doonaa buuggaani markaan fiiriyey mustaqbalkiisa. Marka waa buug mustaqbal qurux badan leh. Maanta lagu soo bandhigay magaalada Nairobi, bisha Ramadaan ay 15 tahay, bisha kale ay tahay 15, 2025-ka, 1446 ee hijrigu yahay. Maasha Allah, buuggaas dardaaran baa idinku siinaya inaad ka faa'iidaysataan insha Allahu tacaala. Ninka qoray iyo siyaasigan iyo sheekhaanna waa wiilkayga iyo abti baan u ahay. Halkaanaan ka salaamaya, inkastoo aana maanta inas helina dee boqolaal qof meel lasu soo mara ma jirinba. Marka insha Allahu tacala Ilahay hadduu noo qoro waan kulmi doonaa Ilahay idinkiis. Waa wiil aan abti u ahay. Wiil iyo abtigii lama dhex galaa la yidhi, laakiin maanta dad badan baa dhex galay. Marka oo dee dadkii baa badnaa, jaamkii baa badnaa. Marka abti, halkaanaan kaa salaamayaa, buuggaadina qacantaan ku hayaa. Waxaan uga soo qayb galay waxa weeye suubanahaad ku soo bandhigtay, suubanaha ayaa ku soo bandhigtay calayhi salaatu wasalaam. Taas ay soo kaxaysay, guriga iga soo kaxaysay. Marka aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkaanaan kaa salaamayaa. Waxaana ku leeyahay insha Allahu tacaala guulayso abti, guulayso. Waayo dambe waxaan maqlaynay habar yar guulayso, hadda waa abti guulaysaan leenahay, abti guulaysaan leeyahay, abti guulayso, abti guulayso insha Allahu tacaala. Adduun iyo aakhiraba waxaan kuu rajaynayaa guul isdaba taalla insha Allahu tacaala. Adinkana aad baad u mahadsantihiin walaalaha barakaysan. Badbaada sooyaalkii suubanaha gacanta ku soo dhigay, dhacdooyin dhambaalyo, weliba asagoo kulul way oo bugga xilliguu kululaa way ugu horreeyey way waa ka gaaray. Maasha Allah, waa kana suubanaha sooyaalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Xarigan ka jarayaa, bacdan ka jarayaa buugga. Waa kaa buuggii, bacdan ka jara bacda. Maasha Allah, maasha Allah. Rasuulka Ilaahay waa ku jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Dhacdooyinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa halkaa ku qoran insha Allahu tacaala. Natiijooyinkiisa insha Allahu tacaala waan arki doonaa bilow ilaa dhammaad inaan akhriyo weeye. Bacdi baan ka jaray. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.
Waa in dabeecadaadu dadka ka fiican tahay, jirkaagu waa inuu ka qurux badan yahay, nadaafadaadu waa inay ka qurux badan tahay, waxa maskaxdaada ku jiro o dhan waa inaysan wax wasakha ku jirin. Intaasba waa loo diyaariyey. Markii marxaladdaas isaga la diyaariya, waxaa loo gudbay marxalad dambe oo la yidhaahdo adigana rasuul baa tahay, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka. Intaas markuu isla soo maraya, marka waxaa loo diyaarinayaa inuu u gudbo heerka kale oo u dambeeyo ah wa andir cashiirataka alaqrabiin, tolkaa waxaan rumeeyaa oo u sheeg. Gaalada hadda waxay dhahaan markay siyaasadda ka hadlayaan, siyaasad soo aruuri loo kale ka bilaabtaa. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi. Qur-aanka akhrinaysaa, Ilahay isaga nabiga Nabi Maxamed laftigiisu waa rumaysan yahay.